Dalka Jarmalka, magaalada Darmstadt, waxaa ka furmay shirkii diyaasbarada ee qaaradda Yurub, waxaanay ka kala yimaadeen dhowr dal oo ka tirsan qaaradda Yurub. Warbaahinta qaranka ayaa qaarkood waxa ay u sheegeen ujeeddada shirkaasi.
Yahay inaan ka qayb qaadano seminaarkan oo muddada 7 beri ah socon doono, hadduu Ilaah yiraahdo.
Maxaa looga hadlayaa?
Waxaa looga hadlayaa wacyigelinta dhalinyarada iyo mataqaanaa ka hortagga xagjirnimada. Xagjirnimada macnaheedu waxay tahay in mataqaanaa dadkan aan la deganahay ama aan la noolnahay Yurubiyaanka ah ay cunsuriyadeed ay nagu sameynayaan ama ajaanibka ay ku sameynayaan in aan ka hortagno oo mataqaanaa dad oo wada siman oo wada dhaqmi kara, wada noolaan kara aan noqono ayaanu projectigan oo Erasmuska ay bixiso oo sanadkiiba mataqaanaa mar aan iskugu imaano haddaan nahay ajaanibta degan Yurub.
Raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdifataax Cabdullaahi Jaamac, Cabdifataax Janagale. Waxaan deganahay ka yimid dalka Finland. Halkaan magaaladan Darmstadt, Germany baan nimid maalinta shalay ahayd. Waxaan joogi doonaa isbuuc. Waxaan u nimid barnaamij loogu talagalay in sida loo horumarin lahaa qurbajoogta, siiba qurbajoogta Afrikaanta ah ee ku dhaqan qaaradda Yurub. Waxaana barnaamij loogu talagalay waa toddoba wadan oo ka kala yimid dalka Finland, Norway, Sweden, Portugal, Germany iyo UK iyo Netherland intaba.
UK ma ku jirtaa?
Marka waxaan halkaan ku casuunay ilaa iyo 30 dhalinyaro ah ama dadka u adeega dhalinyarada qurbajoogta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xaawo Cabdi Barre. Waxaan ka imid wadanka France. Waxaan ka qayb galay shir ka dhacayay wadanka Jarmalka, magaalada Darmstadt, oo looga hadlayay musiibadii coronavirus.
Isdhexgalka.
Iyo isdhexgalka bulshada. Wuxuu soconayaa 5 days, 5 beri buu soconayaa shirku oo ka soconaya halkan. Wadamo badan baa laga yimid oo Yurub ah: Faransiiska, Jarmalka, Norway, Finland, Denmark
iyo meelo kale.
Iyo meelo kale oo tiro badan, UK.
Marka waa isku baranaysaa.
Ha, isbarasho, isdhexgal ururada Soomaaliyeed oo dhan.
Aad iyo aad u mahadsan.
Soomaali.
Lahay Jarmalka Darmstadt oo ahaay Erasmuska oo European Unionka fangareysay ururkeena Somali Culture Education Verein. Maanta waa wuxuu u dhacay si fiican uu u dhacay. Dadkii martidana waa shalay imaadeen. Waxaan u jeeda indhihiina macalin ah saan u qabanay, ma fahantay? Waa ujeedaa sida caalamiga ah oo aan ugu qabanay magaalada Darmstadt, Eberstadt ilaa Darmstadt Stadtmitte. Waxaan leeyahay aad baan nii salaamay.
Seminaarkani diyaasbarada qaaradda Yurub ay isugu yimaadeen magaalada Darmstadt ee waddanka Jarmalka ayaa waxay ka kala socdeen waddamada Faransiiska, Ingiriiska, Norway, Denmark, Holland iyo Portugal. Maxamed Aweys Mudey, boqorka bartamaha, warbaahinta qaranka SNTV, Germany.